Maalmaha waxaan arkahayay qolyo Xamar ka leh wiilal baana laga maxkamadaynaya. Wiilka markii hore ma ceshati, markii hore xagee ku ogey? Warya waayo toonna kama hayo. Nimanka hadda la maxkamadaynayo loo qayrin 2012-kii bay Gaalkacyo yimaadeen. Shabaab baa kawaana u furay, dadka laaya iyagaa yidhi, baskooladaha iyagaa u gaday. 2012-kii ninkay ugu dambeysay baa Shabaab wuxuu yidhi shir jaraa'id qabto, waxaad tidhaahdaan wiilal baa Gaalkacyana looga haystaa. Wax aan Shabaab ahayno cadow annagu.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay sanadka 2021. Saakeena saaxiibyal, qodobada ugu waaweyn ee wararkeena waxaa qeyb ka noqon doona weerar madaafiic ah oo xalay lagu soo qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, amniga madaxweynaha Soomaaliya oo xalay halis galay, madaafiic ku dhacday gudaha Villa Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho, madaafiicdii ku dhacday madaxtooyada, khasaaraha ka dhashay iyo madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in xalay loola cararay dhanka iyo xerada Xalane oo garoonka eerboorka ah ku dhex taala. Wararkii ugu dambeeyay Muqdisho iyo madaafiicdii xalay ayaan xoogo badan kaga soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qaybka sidii shalay wararkiina aad ku daawateenba, khilaafkii ugu xuma ayaa ka dhex jira guddiga doorashooyinka Somaliland. Laba garab ayay kala noqdeen, laba guddoomiye ayayna kala doorteen. Garabka hogaaminaya Cabdi Xaashi oo guddoomiye ku doortay Muqdisho iyo garabka hogaaminaya Mahdi Guuled oo ina guddoomiye ku doortay. Guddiga Somaliland oo ah guddiga doorashada oo kii ugu horreeyay laba guddoomiye yeeshay, khilaafka doorashada gobolada waqooyi oo weli heer halkeedii ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo odayaasha dhaqanka Garbaharey oo xalay halkaasi ra-isul wasaaruhu kulamo isdabajoga la qaatay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaaraha Garbaharey uu ku joogay iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale janaalkan ayaa helay xogo ku saabsan in Garbaharey odayaal lagu xirxiray iyo siyaasiyiin qaarkoodna lagu xiray magaalada Muqdisho. Arrintan uu ka dambeeyay Fahad Yaasiin Farmaajo. Odayaashii siyaasiyiinta lagu xirxiray Garbaharey iyo Muqdisho iyo duulimaadyada Garbaharey oo weli hakad ku jiray, macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo jawaab lama filaana siiya odayaasha beesha Hawiye, gaar ahaan beesha reer Dayniile kasoo jeeda ee Murursade oo hanjabaad culus u dirtay Puntland. Hase yeeshee guddoomiyaha Mudug ayaa ka jawaabay. Haddaba muxuu ka yidhi hanjabaada ka timid beesha Murursade iyo Hawiye oo dhanba? Cabdilatiif Sanyare oo arrimahaasi ka hadlayn oo idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaa wararkeena aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku bayno. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa maxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya hoobiyaal xalay lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo hoobiyaashana lasoo sheegayo in qeybo kamid ay ku dhaceen gudaha xarunta madaxtooyada qaranka, taasoo sababtay in amniga madaxweynaha xalay uu galay qalqal aado xoogan, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Madaafiicda ayaana lasoo warinaya in bartilmaameedkoodu uu ah gudaha madaxtooyada, qeybo kamidana ay ku dhaceen nawaaxiga madaxtooyada sida degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi iyo weliba sidoo kale degmada Warta Nabadda oo madaxtooyada ay ku dhex taalo. Saraakiil dhanka ammaanka ayaa inoo sheegay in madaxweynaha xalayto amnigiisa halis weyn ay soo wajahday, deetana markii dambe lala tagay ama la geeyay madaxweynaha xerada Xalane oo gudaha eerboorka ku dhex taala, halkaasoo aageedu yahay mid ammaan ah. Al-Shabaab ayaana lasoo sheegay dhowr madaafiica ay ku rideen. Dhawaaqiyo culculus oo madaafiica ayaa xalay saqdii dhexe ku dul hoobanayay gudaha madaxtooyada. Ilaa shan hoobiye ayaa lasoo sheegay inay ku dhaceen hareeraha madaxtooyada iyo laba ka mid a oo ku dhacay gudaha madaxtooyada. Waxaana la dareemayaa cabsi xoog leh oo xaafadaha ku dhadhow madaxtooyada in hoobiyaashaasi xalay ku dhacay ay noqon karaan kuwo joogta, maadaama khasaare lixaad ay gaarsiiyeen dadka shacabka ee ku dhaqan ama deganba xindaabka madaxtooyada oo hoobiyaashu ay ku dhaceen. Madaxtooyada ayaa lasoo sheegay laba kamid a hoobiyaashu ay ku dhaceen, gaaraan xafiiska hantidhoorka iyo sidoo kale xafiiska wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay gudaha madaxtooyada. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in xarun ay lahaayeen ciidanka nabadsugidda gudaha madaxtooyada ku dhex taalaa ayna madfac uu ku dhacay. Lama ogaa halka Laga soo tuuray madaafiicdaasi, balse dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab sheegtay mas-uuliyadda weerarada madaafiicda ah ee lagu qaadayo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiisha madaxtooyada iyo weliba dhanka ammaanka weli maysan ka hadal khasaarihii xalay ka dhashay madaafiicdii lagu weeraray madaxtooyada. Dhinaca kale, waxaa muuqatay in amniga Muqdisho uusan caga badan ku taagneyn marka loo eego weerarka xalay lagu qaaday madaxtooyada qaranka. Sidoo kale, gaariga ismiidaaminta ee shalay lagu weeraray taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole uu ka badbaaday. Amniga caasimadda ayaa u muuqanaya mid halis weyn sii galaya, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayeyso inay xogaa ay adkeyso ammaanka, laakiin waxaa muuqanaya in Al-Shabaab ay aada u kordhinayaan weerarada madaafiicda ah. Waagaa goordhow sheekadaha waxaan eegi doonaa Garbaharey iyo dadka lagu xirxiray, laakiin sidii shalay wararkeena aan kugu baahinaba, khilaaf culus ayaa ka dhex jira guddiyada doorashooyinka ee Somaliland. Laba garab ayay kala naqdeen, laba guddoomiye ayayna kala doorteen xubnaha guddiga doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Garaan garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Isla shalay waxaa dhacday doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, garabka uu hogaaminayo Mahdi Maxamed Guuleed. Garabkan oo ka kooban afar qof ayaa waxay guddoomiye u doorteen Saleebaan Caydiid Cismaan, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Cabdishakuur Raheybe. Doorashadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo oo shalay galabna la doortay guddoomiye garabka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, tani oo muujinaysa in laba garab ay kala naqdeen. Sidii shalay wararkeen aan ku baahinaba, khilaafkan ayaa si weyn u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo guddoomiye Cabdi Xaashim. Wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo kamid ah siyaasiyiinta gobolada Waqooyi lana safrin guddoomiye Cabdi Xaashi, qoraal uu soo dhigay Facebookis wuxuu hambalyo ugu diray xubnaha cusub ee guddiga afarta xubnood iska doorteen garabka Cabdi Xaashi, waxayna tani u muuqanaysaa in xaaladdu ay sii xumaanayso. Bogga Facebooka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shalay galab lagu shaaciyay doorashada guddoonka toddoba xubnood oo Mahdi Guuleed iyo weliba Rooble ay soo magacaabeen, kuwaasoo Qadar Xariir Cusmaan u doortay guddoomiye, halka ku-xigeenna u doortay Najiib Xuseen Jamcaale. Sida janaalkeena uu xaqiijiyay, xubno kamid a siyaasiyiinta garabka guddoomiye Cabdi Xaashi ee ugu jira guddiga ayaa lagu soo waramaya in doorashadan aynaha ay dhankooda garab kale ay qabsadeen oo iskaga soo baxeen qeybtaasi. Sida muuqata, khilaafka siyaasiyiinta labada garab ee gobolada waqooyi ayaa dib usoo labakacleeyay, waxaana xubnaha guddiga doorashada laba garab markii horeba khilaaf dartiisa waa khilaaf xoogan uu ka dhexeey, taasoo loo kala dejiyay laba hotel oo labada dhinac ka kala imaanayay. Waa guddiga Cabdi Xaashi ka socday hotel gaara la dejiyay guddiga Mahdi Guuleed. Kolkii horeba waxaa taagneed dood ah guddiga doorashooyinka sideedda xubnood siday u dooran doonaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed isku haystay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo iyadana dood culus ka taagneed oo aan la maareyn. Laakiin khilaafka ayaa banaanka usoo baxay, waxaana muuqanaysa in khilaafka uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Wixii war ay kusoo kordha khilaafka doorashooyinka Somaliland waa idiin soo gudbin doonaa. Maxay ka wada hadleen Rooble iyo odayaasha dhaqanka ee Garbaharey kulamadii xalay ka dhacay magaaladaasi? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay hoygu ka degaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Sigado wuxuu ka bilaabay kulamo ujeedooyin gaara kale oo la xiriira socdaalkiisa iyo xaalada Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara wuxuu u qaabilay odayaasha dhaqanka degmada Garbaharey, wuxuuna marka hore ka dhageystay warbixino ku saabsan xaalada magaalada iyo sida loogu gudbi karo khilaafka xoogga leh ee ka jira maadaama la gudagelayo doorashada. Sidoo kale, ra-isul wasaaraha ayaa la hadlay waxgaradka Garbahaarey dadaalada dib u heshiisiinta iyo weliba sida xukuumaddiisa ay u bilaabi laheeday doorashada gobolkaasi Gado iyo arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta iyo sida loo xalin lahaa cabashada Garbahaarey ay ka qabaan maamulka Jubbaland, maadaama Garbaharey ay taalo kuraas aqalkasa waa kuraasta golaha shacabka. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ah Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo la socday ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugaaska kaga mahad celiyay kaalintiisa nabadeed, dib u heshiisiineed ee isku haya bulshada ku dhaqan gobolkaasi Gado ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-isul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa ugu baaqay dhaqanka gobolkaasi Gado inay xoojiyeen dadaalada xal u helista iyo sidii loogu gudbi karo caqabadaha ku geedaaman arrimaha doorashooyinka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii ugu dambeeyay booqasho waxuu ku joogay deegaanada Jubbaland, isagoo horey Garbahaarey booqashada ku tagay tatii ugu horeysay, waxaana ka horreysay magaalo xeebeedka Kismaayo booqasho uu ku joogay. Si kastaba, socdaalka Rooble ee Jubbaland ayaa kusoo aadayay xilli haatan la gudagalayo doorashada Soomaaliya, maadaama heshiis rasmi ilaa hadda aan la gaarin.
Ma jirto natiijooyin wax ku oola ka soo baxay, laakiin shirkii xalay waxaa kasoo muuqday taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, kan wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, duubabka dhaqanka iyo dhammaanba siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Mudug, waa gobolkaasi Gedo, gaar ahaan xubnaha ku beelka ah madaxweyne Farmaajo. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, dhinaca kale janaalkeena waxa uu helay macluumaadyo sheegaya in odayaal iyo siyaasiyiin dowladdu, gaar ahaan Fahad Yaasiin Farmaajo, ay ku xirxireen magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale Garbahaarey. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qorsho taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ay ku doonayeen in musharaxiinta ay wataan ay kusoo baxaan liiska madaxda loo magacaabayo doorashooyinka Garbahaarey. Waxaa magaalada Muqdisho shir jira ku qabtay ex xildhibaan Cabdulaahi Cali Bob oo sheegay in laba safar laga hor istaago ee uu ku tegi lahaa magaalada Garbahaarey, isagoo taasna ku eedeeyay hay-adda NISA. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo diiday in gobolka uu tago Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo musharax xilka xildhibaannimo, kursigiisuna uu yaalo magaalada Garbahaarey, jufadiisuna ay tahay reer Siyaad. Sidoo kale magaalada Garbahaarey ayaa waxaa lagu xiray odayaasha beeshaasi oo loo diiday in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha oo ay u sheegaan dhibaatada jirta. Ex xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Magan waxa uu sheegay in labadii maalmood safarka Gadow ku joogay, waa safar Gadow ku tagi lahaa, laga baajiyo, diyaaradina laga reebay. Wuxuuna intaa ku daray kuna eedeeyay arrintan uu ka dambeeyay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Kulane. Wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble in xaaladda Gado iyo weliba Garbahaarey si hoose u eego oo odayaal siyaasiyiinba lagu xirxiray Garbahaarey iyo Muqdisho, dhibaatana ay wajahayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxaan ogaanay in magaalada Muqdisho ay ku celisay diyaarad ku wajahnada Garbahaarey oo saarnaayeen 20 rakaab ah, kuwaasoo loo diiday inay tagaan magaalada. Lama oga sababta Fahad Yaasiin iyo weliba ku-xigeenkiisa Kulane oo arrintan u sameynaya, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in odayaasha qaarkood ay ra-iisul wasaaruhu u gudbin lahaayeen xaaladda dhabta ee ka jirta halkaasi, waana sababta loogu diidayo, sida wararka qaarkood ay sheegaya in ra-iisul wasaaruhu ay la wadaagaan macluumaadka halkaasi ka jira. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, Al-Shabaab ayaa sheegatay madaafiicdii xalay lagu weeraray madaxtooyada. War hadda kasoo baxay Al-Shabaab ayaan soo qaadan doonaa. Tiro madaafiica oo xalay lagu weeraray xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa mas-uuliyaddooda sheegatay Al-Shabaab. Ilaa iyo 7 madaafiica ayay Al-Shabaab shaaca ka qaaday inay ku weerareen Villa Soomaaliya, iyagoo dhammaan madaafiicdaasi ay ku dhaceen gudaha madaxtooyada, sida lagu sheegay warka kasoo baxa Al-Shabaab. Dadka ku nool aagga madaxtooyada ayaa sheegay in xalay saqdii dhexe ay weerar madaafiica ilaa iyo tiro 5 hoobiya ay kusoo dhaceen xeendaabka iyo afafka hore ee madaxtooyada. Ma jirto wax wara kasoo baxay hay'adaha amniga gobolka Banaadir kan ku saabsan madaxtooyada madaafiicdii xalay kusoo dhacday halkaasi, laakiin Al-Shabaab ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan weerarada kala duwan ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho, oo ugu horeeya weerarka ismiidaaminta ay shalay ay rabeen inay ku qarijiyaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale weerarkii madaafiicda ahaa. Al-Shabaab sidoo kale waxa ay sheegteen inay kordhin doonaan duqeymaha madaafiicda ah. Ugu dambeynna, Puntland ayaa si kule kaga jawaabtay hanjabaadii ka timid odayaasha beelaha Hawiye, gaaraan beesha Mursade. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadalkii kasoo yaray odayaasha reer Muqdisho, isagoo si adag u dhaliilay garsoor waa odayaasha reer Muqdisho si adag u dhaliilay garsoorka Puntland iyo xukunadii dilka ah lagu xukumay xubnihii shabaabka ahaa. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa weydiiyey odayaasha qaabqabiilada beesha Mursade oo dooda ka keenay ragga shabaabnimada lagu helay ee lagu xukumay halkii ay ku ogaayeen wiilashooda tan iyo 2012-kii ilaa hadda oo ay Al-Shabaab madax jibinta iyo qarxida u qaabilsanaayeen. Cabdilatiif Sanyare waxa uu sheegay in marna aysan ka aqbali doonin beesha Hawiye Mursade in haddii isku dayeen colaadin ama shacabka reer Puntland ay waxyeelayaan ay mas-uuliyaddeedu ay qaadi doonaan, laakiin uu sheegay in Puntland ahaan ay go-aanada maxkamadaha ay gaareen ay ahayn kuwo sax ah, dhalinyaradan ahayn kuwo qirtay dambiyada lagu soo eedeeyey. Waa kan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka hadlaya eedda culus ee ay usoo jeedeen odayaasha beelaha Hawiye, isagoo iska baryeelaya.
Maalmaha waxaan arkahayay qolyo Xamar ka leh wiilal baana laga maxkamadaynaya. Wiilka markii hore ma ceshati, markii hore xagee ku ogey? Warya waayo toonna kama hayo. Nimanka hadda la maxkamadaynayo loo qayrin 2012-kii bay Gaalkacyo yimaadeen. Shabaab baa kawaana u furay, dadka laaya iyagaa yidhi, baskooladaha iyagaa u gaday. 2012-kii ninkay ugu dambeysay baa Shabaab wuxuu yidhi shir jaraa'id qabto, waxaad tidhaahdaan wiilal baa Gaalkacyana looga haystaa. Wax aan Shabaab ahayn oo cadow annagu aan leenahana ma jiro, ama af qabiil ku hadla Ama af Shabaab ku hadla, qolo noo qabiila annaga halkaana ma fadhido, meel kalena ma joogto. Wax aan la qabiil lahay ma jiraan. Waxaan la qabiil lahay nabadda, waxaan la qabiil lahay wanaagga, waxaan la qabiil lahay dowladnimada. Waxaan colna nahay waa Shabaab keliya. Ciddii wax kala akhridaan haddee Shabaab luuqadooda ay ku hadlayaan. 12 sano iga maqnaa ama 8 sano iga maqnaa, wiilkay waa ceeb kasaliin oo Gaalkacyaa kawaan uga fura. War kawaanka waa loo furay wiilka, baskooladana waa loo iibshay, dadkana laa baa la yidhi. Annaguna waa qabanaynaa, cid alle cidduu yahana maxkamad baan saaraynaa, caskaanan geynaynaa. Markii maxkamadiisu dhammaato haddaan wax ku helo, haddaan wax ku weynana waa sii daynaynaa. Hana u qaadanina qofkaa qabanaa ma dhinto. 5000 oo qof baanu baarro sii dayn. Qofka dambiilaha keliya aanu dilan Ilaahayna nagu aadinaya. Dambiile Shabaab ah oo wax dilay inta qabanno qabiil u sii dayn mayno. Qabiilku ama ha eriyo ama 100 qof ha dilo ama qabiil kale wadda ha u istaago, qolo aan la qabiil lahay ma jiro, qolo aan qabiil u haysanaana ma jiro. Dadka qaylinayana Shabaab baa adeegsanaya, Shabaab baa luuqadaa iskale, iyagaa qabiilka dabada ka soo qandhuufanaya, iyagaa keenaya, iyagaa odhanaya hadla. Kuwa haysta Marka iyo Shabeellada Hoose haysta iyo kuwa meelaha odayaasha uga soo hajaba isku qabiil baanu nahay. Iyaga qabqabsadoo kaga aargoosta. Kuwaani hadday maxkamaddu ku xukunto dil oo shabaabnimo lagu helo, badbaadi mayaane, waa laynaynaa, meeshaan jaan kunaynaa. Waxaana wakiil uga nahay qof kastoo Soomaali ah, dowlad kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo wanaag rabaan wakiil uga nahay annagu. Qof xumaan aan u haysanno iyo qof aan qabiil u naqaanana ma jiro. Dalkan iyo dadkan wixii ummadda ka reebay oo 10kii sano lasoo dhaafay ama dhowr iyo tobankii sano ummaddan ka reebay waa argagixiso. Argagixisada annagu reer nooma leh, ciddii reer ugu qaraabaysana iyaday u taallaa. Argagixisada argagixiso uga argo.